Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa looga hadlay kala horumarinta ajandayaasha horyaala kulamada guud ee Golaha Shacabka. Guddiga ayaa si gaara kulankooda ugaga hadlay ajandayaasha kulamada guud ee golaha looga hadli doono, gaar ahaan bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo kulanka marka uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka guddiga joogtada iyo qodobadii ka soo baxay.
Maanta waxaa laga shaqeynaya bisha Oktoobar sida loo kala hormarinayo ajendayaasha bisha Oktoobar noo degsanaa, shuruucda la akhriyayo, kuwa akhrista kuwaad maraya, kuwa labaad maraya, kuwa saddexaad maraya, in midba meel la geliyo. Marka bisha Oktoobar iyo Noofembar awalkeeda ayaa hadda lasii dhameeyey, lakala horreysiiyey, lakala midba maaragtay meesha uu ku munaasib yahay la geliyey. Sababaha mar walba dib loogu noqonaya waxaa laga yaabaa laba sharci, saddex sharci ama laba sharci ayaa hal wasaarad ay leedahay inay akhrista kuwaad mariso. Marka waktigii aad ku qoratayna waxaa laga yaabaa in wasiirkii howlo kale kusoo kordhaan oo uu safar dabadeed jiro, therefore waa in la bedelo oo la soo hormariyo wasiir jooga oo akhris labaad isna shuruucdiisi sugayso. Waa wax mar walba saa isku bedelaya. Marka bishii hal mar baa loo fadhiistaa oo ma aragtay la eegaa yaa maqan, yaa jooga, sharcigee loogu degdeg badan yahay, duruufahaas oo dhan iyadoo la eegaya ayaa la kala hormariyaa. Marka maanta shirku intaas ayuu gundhigiisu ahaa.
Kulamada guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo maalin walba oo Khamiisa la qabto ayaa waxaa looga hadlaa shuruucda hortaala golaha iyo kala horumarintooda iyo guud ahaan dardargelinta howlaha Golaha Shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.